Qalbigaa idinkala jiraa mar walbo ayn jeclahay. I love you Galmudug. Calaamadaas waa calaamada Galmudug. Kuwan kuwa iyiri maahan, waa yar tahay iyo waaweyn tahay midna, waa kuwa lugteeda keliya macni fiiriyey waxaa ku jira. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin.
Raganimo si gobonnimo leh reer Galmudug iyo calaamadooda wataa, imana bahdilin, imana yasin, waana yar tahayna ima oran, waana weyn tahay ma oran, lugtayday aamineen. Wataa gobonnimadu. Dheeman adiga agtaada yaalla markaad dhagax moodidoo tuurtid, adeer nin garanaya waa qaadanaya.
Saqraawi waa yaryahay oo kale. Run ahaantii kubadatan yaraan iyo weynaan ma leh. Kubadatan waa wax micnaheeda qofka Ilaahay micni weyba u siiyo.
Casoon waa ku aqaanaa, madaxa musuq maasuqaa tahay, nin si fiican ku yaqaana baan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaaka Caftax Buudhar. Goob kastoo aad joogtay ilahay waxaan kaa barya cimri dheer iyo caafimaad. Waxaa kaa codsanaya hadaa ku xidhnay channelka subscribe saartay, furo gambareelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya la socda barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Saaka barnaamijkaan idiin hayo waa Sakraawi, ninkii dhalinyarada ahaa ee laacibka ahaa ee labada gool Puntland kaga qarqarsiiyey oo afka furtay, wax allaaliyo wixii jiray oo xaqiiqada ahaana soo gudbiyey, lana wadaagay ummadda Soomaaliyeed. Iyo anigoo doonaya arrintan inaan falanqeeyo oo aan ka hadlo. Horta Sakraawi waa nin dhalinyaro ah oo la bahdilay oo waxa weeye jaaniskiisi iyo fursadiisii la damcay in la buquujiyo, laakiin Soomaalida waxay ku maamaadaa ragciil cadaab ka dooray. In maanta waxa weeye Puntland yaa iyo kubaddii aanu sugaynay iyo khalkhalkii aanu sugaynay. Horta reer Galmudug aada iyo aad baad u mahadsantihiin guusha iyo hambalyada iyo magaranaysaay sida gobonnimada aada u cayaarteen iyo cayaartaas soo bandhigteen iyo raganimada soo bandhigteen, aada iyo aad baan idinku hambalyanaya. Weliba waxaan rajaynayaa koobkaasi inaanu halkaa fog inaga sii aadinay, uu soo dhawaado Gaalkacyo yimaado koobku, insha Allahu bidillahi karim. Intaas waa hambalyada reer Galmudug oo weliba laba jeer u hambalyeynayo. Mar waa kow ee horta dee cayaarta iyo guusha ay gaareen waa hambalyaan leeyahay, oo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan aniga waa isku kaymid oo waan u hambalyeynayaa. Tan xigtana ninkaa dhalinyarada ah ee kii waxa weeye guddoomiyaha uu ahaa iyo gobolkii iyo degaanka uu ka yimi waxa weeye lagu bahdilo, yiri waa yar tahay, laga reebay, sida gobonnimadana usoo dhaweysan, weliba kabtanka ugu xidheen, isaguna si wanaagsan buu idin galay. Laba gool buu naasaha kaga garaacay reer Puntland. Aada iyo aad baan nagu hambalyaynaya reer Galmudug. Intaa dabadeed Sakraawi waa hadlay. Ninka Majacase la yihahdo, wararka kaale matiir meesha ka baxay baa Majacase. Xilligaygii isagaa guddoomiyaha ahaa. Wallaahi 2005, 2004 ninkaasi saasuu u dhex taagnaa dadka. Ninkaa dhalinyarada ah waxaa xumeeyey oo heerkaa gaarsiiyey oo waxa weeye gaarsiiyey inuu hunta halkaa ka duulo, raggaa kale iyo ummaddaa kale wax la qaybsado, waa Majacase. Oo rag yaraan ma galo, nin raga lama yeeso. Weligaa nin raga haddii aad yeestid waajibaadkaaga helaysa. Saasuu maanta kugu qooqay intuu laba kaa geliyey, nig nig naasaha kaaga garaacay, weliba buusaa kugu qooqay. Wallaahi saa u goorileynaya, saa u goorileynaya garoonka dhex maray. Bahdilka maanta kugu dhacay, wejigabaxa kugu dhacay adaa isu keenay. Reer Puntland iyo cayaartooydii Puntland adaa bahdilay. Bal aan dhegeysano ninka la yidhaahdo Sakraawi oo ka hadlaya arrintaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad waxaa ismahad iskale Ilaahay oo micnihi anagoo nabad qabna maanta xaafadeeda nagu soo celiyay, maasha Allah. Halkan waxaa mahad uga celinayaa taageerayaasheeda meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, weliba reer Puntland, reer Boosaasood. Aada iyo aad baa idinka qabaa, insha Allah. Banaanbaxaa sameyseen sida wanaagsan ee aad micnihii Boosaaso ugu dabaaldegeysaan aniga dartay, maasha Allah.
Reer Boosaaso si gobonnimo le bay u dabaaldegeen. Reer Galmudug iyo waxay u dabaaldegayeen cayaartaa iyo magaranaysaay koobkaa ay magaranaysaay ay u hanqaltaagayaan iyo cayaartaa ay Puntland ka badiyeen, laakiin reer Boosaasood waxay u dabaaldegayeen Sakraawi. Sarkhaawi ayay reer Puntland, reer Boosaasood u dabaaldegayeen sida gobonnimada leh oo intuu cayaar usoo bandhigay, weliba majacasoo saa usoo fadhiyo oo darbaal aada moodid. Waxaasoo miiramaa dhalinyarada Soomaaliyeed bahdilaya oo niyadda ka jabinaya oo waxa weeye xumaynaya. Ninkaa dhalinyarada ah inuu halkaa intuu ka baxo Galmudug tago halkaa adaa ku kalifay. Wax waana sid aad yastay inankaa yar oo dabcda inaad niyad jabisa, laakiin wallahi nin ragu noqday, si fiican buuna ku galay, si fiican buuna ku baadilay. Midda kale, aduba tiir meesha ka baxay baata 2004-tii saasaad u taagnay. Wax allaaliya waxaa qabatin ma jirto, jexsintaad shiishad ku cabtaa.
Maxaa ka qabataa ciyaartooydii iyo kubaddii? Kubad ma ciyaartid? Alla leeyahay DSTV-yadii meelahaas adoo daawada baan ku arktay 24/7. Waa qayinaysaa, qaar baa u fadhidaa, mana shishad baa cabaysaa. Maxaa guddoomiye ku tahay sports, guddoomiye sports ku tahay oo ilaa yomal haada ku haysataa? Midda kale, meesha matiir ka baxay baa tahay. Waxaa loogu talagalay guddoomiyaha sportsku nin dhalinyaro ah oo sports ku dhex jiro. Midda kale, isbedel baa dhacaya. Maxaa dhowr iyo toban sanadood baa soo 2004 maxaa kasoo wareegay? 16 sanadood iyo ka badan baad fadhidaa meesha. Wiilkaa yar waxaa laga yaabaa inaanu xilligaa hadduu doono dee sanad iyo wax jirayba, dee hadduuba jirayba. Marka adiga way kula noqotay caqligaaga kubadda waxu qaatay inay weynaan tahay, laakiin si gobonnimo leh ku galay, wuxuu ku tusay waxaa tahay.
Waxaa jeclaan lahaa inaa inala joogo aada iyo aad. Mar kasta waa inala joogaa, qalbiga inakala joogaa, marna inakama maqni. Insha Allah, haddii Ilaahay nafta noo daayana waa isu imaaneynaa. Marka labaad, reer Galmudug dal iyo dibad meel kasta ay joogaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa. Run ahaantii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Run ahaantii waxaan gaarnay guul taariikhiya. Meel kasta aad joogtaana waa inay hambalyeynayaa. Insha Allah guushuna waa inoo sii socon doontaa koobkan insha Allah.
Waaba sii dhaarsan yahay ninkan, guushu waaba sii soconaysaa uu leeyahay. Waxaan rabaa inaan koobka soo qaado calashaan ku xumayn qof. Waa dareemi karaa nin dhalinyaro ah oo kubad garaysaa iyo xilligeedi iyo waqtigeedii baan garanaya. Wallaahi mararka qaarka xitaa marka lagu yihahdo hebel ha ku bedelo, adoo bahashu ku baxayso waa iscuncunaysaa. Rag ciil cadaab ka dooray ninka raggaa in la bahdilo geeri buu ka xigaa. Sakhraawina si fiican buu wajacaasoo ku galay. Guuldarradaas Puntland usoo hoyatay ee laga badiyeyna, Puntland lagama badine, waajibkay lahayd baa la mariyey, sababtoo adaa guddoomiye u ahaa. Ul baa si fiican baa waxa weye naasaa lagaga garaa. Waana ku qanacsannahay badintan. Reer Galmudugna waa ugu hambalyeynaynaa, guul iyo gobonnimaan leenahay. Sakhraawi farxadda iyo gobonimada ku jirana waa kula jirnaa, waa la faraxsannahay, waa taageersannahay weliba.
Allah iyo magaalooyinka sida Caabudwaaq, maxay ahayday, iyo magaalooyinka kaloo lamidka. Run ahaantii videogana waxaan idinku soo duubay in aan micnihii farxadda iyo micnihii sida aada u faraxsantihiin aan inala wadaago iyo jacayl aan inii qabo. Run ahaantii weli wallaahi bilah waa sidaa garoonka uga imi, weli ma nasan. Run ahaantii sida wanaagsan aa micnihii u dabaaldegaysaan oo aa micnihii ii dhiirigelinaysaan mar walba inaan hore uga sii socdo meesha aan
Boosaaso dabaaldeg baa ka dhacay. Saasaa Sakhraawi baa ka yeerisa, Sakhraawi xaafad walba Sakhraawi baa ka yeerisa, gawaarida Sakhraawi baa ka shiday. In hees loo soo saaraaba mar dhow basas bay inta saas ugu soo gureen dhalinyaradii ba Sakhraawi Sakhraawida haya. Waxaasoo miran baa dhalinyarada waxa weeye sportska kala dilaya oo xumaynaya.
Hadeer joogo. Run ahaantiiba anigana igu kaliftay inaan maanta videoga yarka iniisoo duubo. Qoraal waa ka gaari waayey. Aada iyo aadaan ugu mahadsantihiin. Run ahaantii waa jiraan hadallo micnihii iska yaryar oo social media iskaga jirjira, Saqraawi waa yaryahay oo kale. Run ahaantii kubadatan yaraan iyo weynaan ma leh. Kubadatan waa wax micnihii de qofka Ilaahay micni uu hibo u siiyo.
Waa runtii, baashu yaraan dadka yara adduunka juniorka iyo kuwa yarar baaba la doontaaba. Yaa wiilkaa yara saa u boodayo oo magaranaysahay kubadda hareeraha saa uga soo qabanaya baa tan maya waa yar tahay bahalkii wajaca soona waa ku aqaanaa. Madaxa musuq maasuqaa tahay, nin si fiican kuu yaqaana baa madaxa musuq maasuqa iyo dibindaabyada. Waxaana leenahay dee madaxda reer Puntland iyo dadka waxgaradka, war waxaasa laga qabto, dhalinyarada laga qabto oo sportska laga qabto oo ummadda laga qabto oo dhalinyarada uu kala bahalkeynayo, kala xifaaltamayo, kala xumaynayo oo dhalinyaradu niyad jabinayo. Waxaa nooga qabta carruurta saaqidkan weyne ilaa 2000 soo taagan meesha mashiishad baa la cabaya macnaha.
Run ahaantiina micnihii dee waa yar tahay maanta, aniga ima niyad jebinayso, maxay ahayday, hoosna ima dhigayso, kor bay ii qaadaysaa, sababtoo ah dadaalkii aan awal waday waa sii laba jibaariya marka hadallada qaarkood aan maqlo.
Runtii waa dadaalka waa si laba jibaaraya uu leeyahay. Yani marka hadallada qaarkii aan maqlo iyo bahdilkay waaba waxa weeye intaa territory idiisi maraya. Ya ninkaa dhalinyarada maanta waxa weeye guul iyo gobonimo aan rajaynaya ninkaa dhalinyarada iyo reer Galmudugba si sharaf loo gobonimo loo bar koobkana insha Allahu Sarkhaawiyo waa kuu rajaynaya inaad lugtaada kusoo qaadid insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa video kusoo gabagabeynayaa taageerayaashayda Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, waxaan idin leeyahay hambalyo. Run ahaantii qalbigaa idinkala jiraa mar walba oo aynu jeclahay. I love you Galmudug. Calaamadaas waa calaamada Galmudug.
Kuwan kuwo iyiri maahan, waa yar tahay iyo waaweyn tahay midna, waa kuwo lugteeda keliya micni fiiriyey waxaa ku jira. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin.
Raganimo si gobonnimo leh reer Galmudug iyo calaamadooda wataa, imana bahdilin, imana yasin, waana yar tahayna ima oran, waana weyn tahay ima oran, lugtayday aamineen. Wataa gobonnimadu. Dheeman adiga agtaada yaalla markaad dhagax moodidoo tuurtid, adeer nin garanaya waa qaadanaya. Reer Galmudug si sharaf leh oo gobonnimo leh ninkaa usoo dhaweeyeen, waa u cayaaray, waa u ciilqabay. Waxa weeye Macacase iyo ragga la socda naasuhu ka garaacay laba gool oo dhinac markaasoo ugu goorilay oo ku goorilay. Waxaad moodaa ba ninkaasi toos buu uga aargoostay nimanka, si fiican baan kuri buu ugu baashaalay. Markuu soo galgaro kabtan bay u xidheen kabtan. Reer Galmudug aada iyo aad baan idiin salaamaya. Koobkana waxaan rajaynaynaa reer Galmudug iyo ninka la yihahdo kooxda Galmudug ee Sakhraawi uu hogaamiyaha u yahay inaad koobkana soo qaadaan ood Gaalkacyo keentaan koobka. Ya meesha waxaa weye goboladu waa waxa weye gobolba gobol wey, koonfurtaa shishe iyo inaga ilaaliya sodonka iyo baasha. Intaasna waa annagaa wadana. Hadda goor baa Cawko kubad waxa weye ka ah wariye ka ah intuu silaawo iyo annagaa wadan, annagaa wadan. Haddana waa halka Cawka, Allahu naxariiste, annagaa wadane koobkan annaga xaggayga wey, waa Gaalkacyaa la keenaya insha Allah bidna karim. Majacasow, dhalinyarada niyad jabin, waraxaasoo miran baa dhalinyarada Soomaaliyeed niyad jabinaya. Sportiska mid saaqida waa fadhiya, oo wasaaradihii shaqaalaha mid saaqida waa fadhiya, oo dowladnimadii mid saaqida hortaagan. War dhalinyaradii Soomaaliyeed nololba looma ogola. Sportiskina wakaa Soomaaliya waad aragtaan, sportiskii iyo kubaddiina waad aragtaan. Marka halkaa waxaa ka cad dhalinyarta inaan waxba loo ogolay. Ninkaasi 2000, 2004 ilaa yowmal haada guddoomiyaha sportsku iyo wax allaaliya wuxuu qabtaan ma jirto. Ballaarkana wuxuu leeyahay 40 40 murabac weeye baan isma dhaqaajin kara xitaa. Muxuu ka yahay marka guddoomiyaha sportska? Sida Cabdullahi Dan waxaan leenahay balada dalkiyo dadku, bismillahi raxmaan raxiim, mar baa badgeli lahaa. Sida Cabdullahi Dan waxaan leeyahay ninkaa qabo weli sixir bar kubadda ku riday. Marka waxaan leeyahay Sakraawi waa u hambalyeynaya, reer Galmudugna waa u hambalyeynaya, dhalinyartii reer Puntland ee sportska ahaa ee dadaashayna iyagana waa u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay si gobonimada baad u cayaarteen, cayaar baad soo bandhigteen, laakiin waxa idinka waxa weye hiiliyey oo waxa weye halkaa idin dhigay waa guddoomiye baaska habaarka qaba ee waxa weye idin haysta wey. Kaana insha Allah billah ha lagu mudaharaado, meel kastoo reer Puntland joogaan ha ku mudaharaadeen, sababtoo ninkaa dhalinyaradan isagaa eriyey, raggaan isagaa dhabar jibiyey. Maanta waxa weeye Galmudug waxaan ku dhufan lahayn 3-0 baan ku dhufan lahayn, intaa territorna usi maran lahayn eegay. Laakiin waa kaa laacibkii dhammaa, Ronaldinihii dhammaa baa meesha ka maqnaa saa kubadda. Bismillaahi raxmaan raxiim, wallaahi mara goolka dhalinaya baa daawaday, goolka ugu dambeeyey anaa yaabay. Ma qaaduu daray, ma malgacad, ma fargeeta ahayd mooyi, ma hoos buu u dejiyey, waxbuu saa ku yidhi, wax meesha sii gelayu marar sii sheergaray barnaamijka. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Reer Galmudug guriga gobonaan leeyahay, dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta joogtaan guuleysta. Ilaahay qalbigiina burcad haysu mariyo. Sportska iyo kubadda iyo cayaaruhuna waa isdhexgalka bulshada wey. Waxa weeye wanaag baa ka imanaya insha Allah biidnillahi kariim. Tan inta dib u kulmi doono, walaalka Aftax Boorneyna, Warsan warsan iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.